Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta xarunta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama si rasmiya u kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgelayay 153 goobood oo ku yaala guud ahaanba gobolka Awdal, oo maalinta beriya si rasmiya uga bilaamayso qaadashada kaadhka codaynta. Xarunta lagu kala diraya shaqaalaha iyo gaadiidka iyagu ka howlgeli doono goobaha lagu bixinayo kaadh qaadashada gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee heer qaran, Komishaneer Mustafa Maxamed Daahir, barasaabka gobolka Awdal, gudoomiyaha komishanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale wakiilo ka socday xisbiyada qaranka ah ee Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, waxauna uu tilmaamay.
Waxaan halkan Jaamacadda Camuud ka amba bixinaynaa dhammaan howlwadeennadii guddiga doorashooyinka qaranka ee goobaha gobolka Awdal oo dhan, afar degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal uu ka kooban yahay ayaa maanta halkan ka baxaya oo bilaabmi doonta beritole oo ah bisha 31-keyga, taasoo socon doonta ilaa 2da bisha, waxa weeyaan Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Intaas ayay socon doontaa kaadh qaybintu. Kaadhka waxaa qaadan doona, haddii ilaa idhaahdo, dadkii uu maxaa ka noqday kaadhku ee isdiiwaangeliyey sannaddii 2016-kii isdiiwaangeliyey ee aan qaadanin kaadhkoogii goobtii uu ka galay diiwaangelinta ayaa la geynayaa, halkaasuu ka doonanaya. Waa qofkii aan qaadan weeyaan. Waxaa kale oo kaadhka qaadan doona dadkii la diiwaangeliyey 2020, 2021-ka muxuu ee la diiwaangeliyey ayaa iyaguna qaadan doona haddii ilaah idhahdo. Waxa aan ku jirin dadkii uu kaadhku ka hallaabay ama goobbeddelka ahaa ee degmo ilaa degmo layskugu beddelay, iyagu shahaadadii la siiyey ayay maalinta codaynta la iman doonaan haddii ilaah yidhaahdo.
Komishaneer Madar, xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo isagana dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyey.
Waxaanu maanta halkan bishu tahay 30 bishii saddexaad 2021 ku kala diraynaa degmooyinka Boorama, Baki, Saylac iyo Lughaya oo ka kooban 153 goobood, shaqaalahoodii, ciidamadii iyo howlwadeennadii ka howlgelayey kaadh qaybinta iyo gaadiidkoodiiba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida, ciidamada booliska iyo dhammaan shaqaalihii nagala qayb qaatay. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay. Waxaannu u sheegaynaa inay ooli doonaan kaadharku goobaha muddo 3 maalmood ah, hadhowtan lagu reebi doono afarta degmo ee gobolka ku kooban yahay, halkaas ay ooli doonaan 7 casho oo dheeraad ah. Waxaannu filaynaa inay dadweynuhu ka faa'iidaysan doonaan muddada kaadhka ooli doonaan oo ay qaadan doonaan. Waxaannu dadweynaha ku boorinaynaa xaaladda COVID-19 ee jirta awgeed inay raacaan tilmaamaha la siiyey ee kala fogaanshaha iyo faradhaqashada iyo inay isticmaalaan afsaarka iyo sanitizerka muddada ay ku jiraan queue-ga iyo muddada ay kaadhka qaadanayaanba.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay xubno ka socday asxaabta qaranka Somaliland, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay in la qaato kaadhka codaynta.
Waxaa halkan ka baxaya bisha 30-keeda Maarij gaadiidkii iyo shaqaalihii afarta degmo ee gobolkan Awdal ka kooban yahay, kuwaasoo maanta la amba bixiyey, hawshoodiina ay halkan ka socoto. Beritoole 31-ka Maarij ilaa 2da Abril, siduu komishineerku sheegay, waxay ka socon doontaa gobol oo afartaa degmo ka kooban. Anugu waxaan kula dardaarmaya maanta, anuu ka wakiila saddexda xisbi, in kaadho rora ka noqday degmada oo ilaa 45,000 oo kaadha. Waxaan doonayaa in maanta aan u sheego inaanay idinka noqon kaadharkan dambe, kaadhar badan baa idin yaalla.
Howlwadeennadii komishanka ayaa saaka baxaya, waa kaadh bixintii, 3 shay socon doontaa. Laba arrimood baan rabaa inaan isdul taago. Arrinta koobaad waxa weeyaan waa in dadku muwaadiniintu ay qaataan kaadhka codbixinta oo u qaataan oy ka faa'iidaystaan. Doorkii hore waxyaaba dadku inay soo dareeri waayaan oy qaadan waayaan baa dhacday. Marka maanta waxaan leenahay intii hore ee qaadan weyday 2016 iyo intiina waa la wadaa oo waa in la qaato weeyaan. Intii iminka isregister garaysay ee registerka isku register garaysayna waxa weeyaan iyadana waa la wadaa. Labadii oo laysku daray baa markaa dadkii loo wadaa.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiimbaro oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxaa hadladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan goobihii gobolka Awdal iyo Selel oo xaruntoodu ay jaamacaddan Camuud tahay, si wanaagsan bay hawsha u socotaa ilaa hadda.
Waxa keliya ee aynu u baahannahay waa dardaaran aynu la dardaaranno dhallinyarada iyo dadka loo tegaya labadaba. Dhallinyarada hawl bay u soo qalab qaateen. Waxaanu leenahay hawsha Allah idinku gargaaro, si daacadnimo iyo hufnaan iyo sinaani ku jirtona hawshiinna u guta. Gobolka ugu badane kaadh ka noqdeen baynu nahay. Maanta waa kama dambayn. Laandheeranimada iyo laangaabnimadu waxay ku jirtaa kolba sida baalaha loo qaato. Gobollo laangaaba haynaga dhigina gobollo galbeed. Waxaan idiin rajaynayaa in 50kii hore inaga baaqday iyo inteennii dambeba aynu muddada saddexda cisho iyo toddobada kale ee extensionkaaba ku qaadanno.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.